Kulan warbaahineed ay goordhoweyd ku qabteen magaalada Burco guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee heer qaran iyo ka degmada Burco ayay ku sheegeen in ay si nabad ah ku soo xaroodeen dhammaan sanaaduuqdii codaynta doorashada wakiilada iyo deegaanka ee goobaha degmada Burco oo dhan 390 iyo sidoo kale degmada Buuhoodle iyana ah 36 goobood. Komishineer Kaltuun oo ka mid a xubnaha heer qaran ee guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Burco ee komishinka doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay si rasmiya hadda u bilaabantay tirinta wejiga labaad ee waraaqaha codbixintu.
Waxaan ku sugannahay Burco, iskuulka Sheekh Bashiir, warehousekii commissionka. Waxaanu joognay oo noo soo wada xarooday guud ahaan goobihii degmada Burco oo ka koobnaa 390 goobood. Dhammaantood si nabadgelyaa bay noogu soo xaroodeen, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan imika bilaabaynaa insha Allah oo aan hadda ka howlgelaynaa phase-kii labaad ee tirinta codadka insha Allah. Isagana waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu degmo ahaan iyo commission ahaan, gobol ahaanba aanu insha Allah kusoo gabagabayno.
Sidaynu ognahay, waxaynu galay 31-kii bisha May doorashadii wakiilada iyo deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan codbixiyayaasha oo aan leeyahay waxay uga qayb qaateen si hufan oo ay inoo suuro geliyeen inay doorashadu wakhtigeedii lagu codeeyo. Waxaan leeyahay qolyaha musharaxiinta ah ay maanta taagan tahay hawshu, maadaama codbixiyayaasha codkoodii dhiibteen, komishankii doorashooyinka qaranku hawshoodii ay fuliyeen oo ay wadaan dhamaystirkeedii, xisbiyadu wixii kaga aadanaa ay soo dhameeyeen iyo xukuumadduba. Inta kale iyaga aynuga baahanay waxa weeyaan waa lagu kala hadhayaa de waa tartan. Tartanna kolley cid baa ku guuleysanaysa, cidna way hadhaysaa. Cid kasta oo ku guuleysata waxaan leeyahay in iyaga loo hambaliyeeyo oo maadaama oo iyaguna ay ku guuleysan ay noqdaan kuwii iyaguna qarankan u turi lahaa, hawlihii loo doonayay qaranka in horumar lagu gaadhsiiyana ay noqdaan horumar kastoo aynu u baahannahay oo Somaliland ay u baahan tahay kuwiina gaadhsiin lahaa. Waxaanu ku sugannahay caawa Burco. Waxa saad arkaysaan waxaa socda tirintii codadka. Insha Allah waxaan ku rajo weynay sida ugu dhaqsaha badan inay noo soo dhammaato. Way noo soo wada xoraadeen goobihii oo dhan, 390 goobood ayaa soo galay. 390-ka goobood ma hawl yaro tirintooda iyo isugeyntoodu, laakiin waxay komishinka doorashooyinka qaranku iyo howlwadeenadu ay aada iyo aada u rajeynayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo dhammaystiraan. Waxaan intaa ku darayaa oo aan leeyahay dadweynaha ama cid kastoo social mediaha soo dhigaysa natiijo hordhaca oo iyagu ay samaysteen, waxaan uga digayaa natiijo aan ahaynta komishinka doorashooyinka qaranka inaan la qaadan karin, lasoo dhigi karin, dembi ay tahay cid kasta oo soo dhigtaa. Marka ha laga digtoonaado cid kastoo doonaysa inay soo dhigto iyo dadka doonaya inay dhegaystaanba ha sugaan natiijada komishinka doorashooyinka qaranka.
Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa u dhegtaagayay yeedhinta natiijada doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee guddida doorashooyinka qaranka, iyada oo la filayo in guddidu soo saarto saacadaha soo socda natiijada hordhaca ah ee doorashada. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.